Ciddii dalkaana horeyna waa u ballan qaadnay, waana muujinay, waa xaqiijinay inaanan taaka dalka ka mida inay baxda inaanan ogolayn, mana ogolaanaynan haddana, mana ogolaan. Dadka Soomaaliyeedna ma ogola, ayagaanan wakiil uga nahay in aanan taaka dalka kamida inaan la bixinin. Dadka Soomaaliyeed wakiil uga nahay, ayagaa mandate noo siiyey, ayagaa noo wakiishay, ayagaan ugu dhaaranay kutubka Qur-aanka Kariimka ah.
Shantii Soomaalida waxay ka markhaati furi laayihiin labadii dowladood istagay maxay hayaan, bal intooda badani waxaaba eedda saaraan Somaliland oo la yidhahdaa midnibaa la diidaya.
Soomaaliya intaasna way ka weyn tahay, wayna ka gobantahay. Gobaan nahay, xoraan nahay, dalkeenna waa midaysan yahay, qaanuun iyo nidaam iyo shuruucan ku midaysannahaan leenahay.
Etoobiya soo qaaday Somaliland waan ictiraafaynaa. 7000 oo askari oo Itoobiyana joogo maanta waa Shabaab ka ilaaliya cilaaqaadkaa loo jaro. Xamar ka jooga waxaa ku leeyihiin annaga Shabaabkaana laynaya qarxayaa nooga dhow Somaliland oo ixtiraamo. Anu taasaa micneheeda u arkaa, waana walaalkay, waana kii aan wax u geeyey, waana kaan sharfay, waana kaan lee walaanu kala garbaxa.
Waa ku diiday, waa ku diiday leedahay Etoobiya. Haddayna diiday, annagana waa diidnay, ma ka yeelayno.
Suurtagal maaha saas, wax la qaadan karana maaha. Inagu waxaynu doonaynaa shanta Soomaaliyeed oo mid waliba halkiisii barwaaqo ku yahay oo walaalo waxa qabsaa, iyaga oo siman oo is ixtiraamaya ay yihiin. Wixii taa ka hooseeya eela adigu ma tiid waxba, waxaanu leenahay adiguna waxba noqon maysid, kaana aqbali mayno. Waxaad sii abuurtaa waa colaad iyo nac iyo dhibaato sii socota.
Kama geli karno wada xaajood iyo compromise madax bannaanideenna. Ciddii dalkaana horeyna waa u ballan qaadnay, waana muujinay, waa xaqiijinay inaanan taaka dalka ka mida inay baxda inaanan ogolayn, mana ogolaanaynan haddana, mana ogolaan. Dadka Soomaaliyeedna ma ogola, ayagaanan wakiil uga nahay in aanan taaka dalka kamida inaan la bixinin. Dadka Soomaaliyeed wakiil uga nahay, ayagaa mandate noo siiyey, ayagaa noo wakiishay, ayagaan ugu dhaaranay kutubka Qur-aanka Kariimka ah. Halhayska Soomaaliya Soomaali baa leh ahaa 100% sax ah. Compromise waa kale. Macaamilka adduunyada siday u macaamisho waa macaamilaynaa. Adduunyada siday u macaamisho, cid keligeed meel degan ma jirto dunidaas. Muxuu ahaaye, carro edegta noqotaan ka mid nahay, waa macaamilaynaa, laakiin xeerar caalami oo lagu heshiiyey iyo masaalixdeenna waxay ku jirtaan dunida kula macaamilaynaa. Maslaxad dad kale leeyahay sideedaba kulama macaamilayna annaga dunida. Dadka kale maslaxadooda ma diidanin, laakiin waa inay maslaxadeenna ay ku jirtaa. Laakiin ma annagoon maslaxada waxba lahayn cid kale maslaxadeedan dusha iska soo saaranayna iyo maslaxad artificial oon jirinoo been ah. Soomaaliya intaasna way ka weyn tahay, wayna ka gobantahay. Gobaan nahay, xoraan nahay, dalkeenna waa midaysan yahay, qaanuun iyo nidaam iyo shuruucan ku midaysannahaan leenahay. Ma ka tanasuleyno dhulkeenna taaka ka mid a, ma ogolin. Etoobiya annaga lama dirirsanin. Caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkan waxaan u sheegaynaa, Etoobiya lama dirirsanin, iyadaa nala dirirsan. Etoobiya iyadaa nala dirirsan. Intaan dhaqaaqno dhulka Etoobiyaan dhul goosanayna maanaan dhihin. Intaan dhaqaaqno dowladda Etoobiya ma aqoonsanine gobol hebel aan muxuu la macaamilaynaa maanaan dhihin. Etoobiya iyadaa nala dirirsan. Weliba in badanna waa ku celina, haddaan ku celinaa Etoobiya waxaan leenahay walaalayaal, darisaan nahay, weligeenna waa ahaan doonaa. Hal choice ama xulasho, khiyaar hal xabaan leenahay: nabad inaan ku wada noolaano, daris wanaagsan inaan isu noqono, waxa maslaxadda naga dhexeeyo inaan ka wada shaqaysano oo aan wada maslaxaysano. Masaalix badan Etoobiya dan u ah, annagana dan noo ahaan leenahay. War aan isku geysano, masaalix aan wada lahaano. Laakiin masaalixda ku wada lahaamayno, yani annaga muxuu ahay tanasul dhulkeenna iyo dalkeenna iyo sovereigntygeena iyo midnimadeenna iyo madax banaanideenna, maslaxad nagama jirto meeshaas. Caalamka waxaan u sheegaynaa, Etoobiya col lama ihin, ayadaa col nala ah. Etoobiya dalkeeda iyo madax banaanideeda iyo gobnimadeeda uma socono, ayadaa teenna u socoto. Mana ka ogolaanayno, ma ka ogolaanayno. Wax kasta hadday dhacaan ma ka ogolaanayno. Waa idinka askar badannahay waa dhihi karaan, waa soo duulaynaa waa dhihi karaan, waa soo duuli karaan, laakiin ma ogolaanayno.
Ma ogolaanayno, waktigana isaga dhuminin, taariikhdii hore dhibka badneedoon kasoo gudubna yaanan dib ugu noqonin, yaanan u horseedin ummadaheenna xanuun iyo dhibaato iyo yaanan u horseedin. Aan caqligu ha soo dego. Waa ku diiday, waa ku diiday leedahay Etoobiya. Haddayna diiday, annagana waa diidnay, ma ka yeelayno. Marka waxaan leenahay Etoobiya caqliga ha usoo noqdo. Madaxda Etoobiya inaan wada hadalnaanan diidanayn, inaan heshiinaanan diidanayn, inaan wax wada lahaanaanan diidanayn, inaan masaalix isdhaafsanaanan diidanayn, laakiin dhulkeenna waa diidannahay in la qaato, gobnimadeenna waa diidannahay in la waxeeyo, faragelin siyaasadeed ma ogolin, waxba ma u tarayso. Ha ka soo noqdaano waddadaas. Waa kula talinaynaa, shalana waa kula talinay, maantana dowladda Etoobiya waa kula talinaa. Meesha aad waddada meeshaad usii jeedaan wadda idinkama jirto, ka soo noqda waddada saxda. Meesha jirtana waad garanaysaane, muxuu ahay, kusoo hagaaga oo maxaan ku irahda ku imaada ayaan leenahay.
Maanta adduunka Somaliland waxay ku jirtaa meelaha caalamku aada u hadlayo. Marka laga reebo Gaza, inta kale waa ugu hadal hawl badantay. Hal su-aal baynu isweydiinaynaa. Soomaali waxay ahayd 64 sano ka hor shan qaybood. Shantaa qayboodna waxay ku tashadeen in Soomaali la isu kaxeeyo oo dowlad qura noqdaan ayaa laga sinaa oo laga wada howlgalay. Inagoo quri laynama qaybin, isticmaaradii dhulka qaybsaday dowlado badan. Hase yeeshee 64 sannadood waxay noqotay inaan la isu keeni karin shantii Soomaaliyeed, oo iyaga ciddii qaybsay kasako cid waliba danteeday u tashatay. Qaar dowlado kale la midoobeen oo ay ku barwaaqeen, waa ugu ducaynaynaa. Qaar iskood ba isu taageen oo ay ku barwaaqoobeen, waa ugu ducaynaynaa. Haddii labadii dowladood isu tageen ay isqaban waayeen, waxaa la filaayey shanta Soomaaliyeed saddexdii kale hadhay, labadii midoobe isqabtay mooyaane, bar inay gar qaadaan oo waxa la isku hayaa ay eegaan. Taasi ma dhicin. Weliba xaaladaha iminka socda waxaad moodaa inaan weli laga garaabin oonay shantii Soomaaliyeed marnaba ka heshin waxa la isku hayaa. Labadii dowladood ee isu tegeen isku midka ahaa ee horseedaya shanta ayaa isqaban waayey. Shantii Soomaaliyeed waxay ka markhaati furi laayihiin labadii dowladood isu tegeen maxay hayaan. Bal intooda badani waxaabay eedda saaraan Somaliland oo la yidhahdaa midnibaa la diidayaa. 64 sano ka hor shanta Soomaaliyeed waxa xarun ahayd oo nin waliba isagoo magangelyadoona u yimi. Waxaad nin taariikh la magacmaqasheen oo dhan Hargeysa iyo Somaliland oo ahayd halkii Soomaalinimada laga doonayey. Soomaalinimadii iyo islaamnimadiina Hargeysa sidii bay u haysaa, laakiin waxaa la doonayaa dee inaanay u noqonin iyadu ta lagu dilo shantii Soomaaliyeed, ay noqoto sidii lagu midoobi lahaa inay tahay walaalo siman oo wax isu ogol oo is ixtiraamo. Somaliland 30 sano ay doonaysay in ay dowladdeedii la soo noqoto, caalamka u ictiraafto. 30-kaaba Soomaalida hortaagneed. Saddexdii raacay iyagu isu goonistaagana kama markhaati furin. Kii ay midoobeyna waa u dafiray Soomaalinimada dowladdeedii. Laakiin xagga Ilaahay Somaliland waxay la jirtaa maalintay u daran tahay bay ugu wanaagsan, ugu rajo badan tahay. In badan taasi waa hirgashay, markhaatigeedana shalay baa ugu dambeysay. Waa maxay? Somaliland tiraba intaan ogaa saddex dowladood baa la soo qaaday inay ictiraaf siiyaan ama ha maamuusa oo dowladnimo waxqabsigeeda awgeed ku ictiraafay. Tii ugu horreysay Gini Conakry bay ahayd. Maalintii ay protocol madaxweyne iyo qaran bixisay, West Africa ay ku nooshay, isma gaadho, Afrays bay ku hadashaa, ayaa Xamar cilaaqaadka u jirtay. Bal cadaawad nin walaalkaa ixtiraamay inaad dagaal ku qaaddo, walaalnimada kaa doonaya, bal isu kay qabadsiiya Soomaaliya, bal isu kay qabadsiiya ku Xamar jooga iyo ku meel kale joogaba. Kii ku xigay wuxuu ahaa Uhuru Kenyatta ee Kenya. Isna barata kuwa madaxweyne ayuu inoo damcay oo inuu soo dhaweeyo Somaliland la ictiraafo, hawl u qaaday, cilaaqaadkii Xamar u jirtay. Haddaba waa nin walaalkaa ixtiraamay oo ku soo dhoweeyey oo walaalkaa sharfay, sharaf iyo ammaan buu inaga mudan yahay. Taasaa dhacda, markhaataa ka wada hayde. Etoobiya soo qaaday Somaliland waan ictiraafaynaa. 7,000 oo askari oo Etoobiyana joogo maanta waa Shabaab ka ilaaliya, cilaaqaadkaa loo jaray. Xamar ka jooga waxaa ku leeyihiin annaga Shabaabkaana laynaya na qarxinayaa nooga dhow Somaliland oo ixtiraamo.
Anu taasaan micnaheeda u arkaa. Waana walaalkay, waana kii aan wax u geeyey, waana kaan sharfay, waana kaan lee walaanu kala garbaxa. Culimo iyo caame iyo waxgada caqligaas bal siduu yahay ha la eego. Soomaali oo dhan maaha intayna halkan joogto, suurtagal maaha saas, wax la qaadan karana maaha. Saddexdii mid waliba gaar isu taagtayna weli nin Soomaaliyeed oo saddexdaa mid waliba halkeeda ku nooshaa yidhaahda war meeshaa waxbaa qaldan, waa la kala gar leeyahay, ma hayno. Hase yeeshee waxaa Ilaahay inoogu marag furay shalay Guinea Conakry ninkii cilaaqaadka u jiray wasiir khaarijiyaha ahaa ee maalintaa cilaaqaadka u geeyey ee weliba aada faahfaahiyey ee moodaysay inuu jannadii ku tagay isugu faanayo ayaa maanta leh waan ka go'ay anna Xamar oo dowlad kalaan ahay oo way qaldanayd oo waxaa la hayaaba waa khalad. Bal markhaatiga ka weyn waa kuwa, waa isla wasiirkii shalay lahaa Guinea Conakry, waa isla wasiirkii shalay lahaa Kenyaati muxuu Somaliland ictiraaf ayaa maanta miidiyaha ka taagay. Haddaynu Somaliland nahay cidna colaad uma hayno, wixii dhibaato ina soo gaadhayna horeynu uga saamaxay. Inagu waxaynu doonaynaa shanta Soomaaliyeed oo mid waliba halkiisii barwaaqo ku yahay oo walaalo waxa qabsaa iyaga oo siman oo is ixtiraamaya ay yihiin. Wixii taa ka hooseeya eela adigu ma tiid waxba, waxaanu leenahay adiguna waxba noqon maysid, kaana aqbali mayno. Waxaad sii abuurtaa waa colaad iyo nac iyo dhibaato sii socota. Somaliland waxaa laga doonayaa meel wacan bay marayaan. 30 sanaynu dhisnay oo adduunku maanta inagu ictiraafsay waxaynu qabsannay oo dalkeena nabad ka dhignay. Dal kastaa dhexdiisa dhibaatooyin way jiraan, meel walo adduunkabaa dhibaatadii nolosha u wada socdaan. Waxayna dhammaan 30-kaa sana inaga xalisay. Dalkeena nabad baynu ku hayn, wadajir baynu ku hayn, waxaynu qabsannay inaga khilaaf kastoo yimaada inagaa xalisanay. Kaana maanta inteedu waynu ku filannahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaynu nabaddaa iyo wadajirkaa iyo dowladnimada dhammaanteen ka wada howlgalno. Waxaynu doonana dowlad aan cidna dulmin oon Soomaali iyo nin kale toona wax dulmiya oo gardarraa ku samaynin, wax gardarre iyo edyad iyo dulmiyana aan nina ka qaadanin, waayo taa Ilaahayna u badinba diinteenuna inama farin inayna ka qaadanno. Sidaa uu culimmadu ku ducaynaysana in Ilaahay arsaaqadda inoo ballaariyo, nabadda ina siiyo, horumar ina siiyo, amni ina siiyo, walaaltinimada ina xoojiyo, wixii hawlo dhexdeena aynu saynu u qabsan jirno u qabsanno.